Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, haismarteenina. Maasha Allah, tabaarakallah. Subscribe-ka, like, tasuul cawra adduunka, dheg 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 ya Soomaaliya iskule baroga ayaan idin idhi. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay idinkuna soo dhawaada. Aniga iyo walaalihii idinka horeeyey oo isku duuban baa idin soo dhaweynayna. Ahlan wasahlan wamarxaba bikum. Maasha Allah, tabaarakallah. Af Carabigana waxoogaa baan yara aqaan, in yaroo dadka af Carabiga yaqaana aan kala dhuunto markay eriyada ka dhow yihiin baan iska tuurtaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisooyinkeeni iyo taliyadeenii qaybtii haweenka ee dhiirigelinta, insha Allah biidmillaahi kariim, halkii bay inooga socon doontaa oo inooga soconayaan Ilaahay idankiis. Maanta qisada aan inoo hayo haddii aan u guda galo, qisada tani waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed, walaal degan wadamada qurbaha, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, wadan kamida ayay ku dhacday. Sidii ay igu soo gudbisay baan insha Allah biidmillaahi kariim idinkana idinku soo gudbinaya. Waano iyo wax ku qaadasho ayay inoogu soo gudbisay inay hablaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba ay wax ku qaataan ayay inoola jeclaysatay. Insha Allah biidmillaahi kariim, Ilahay waxay nagaga duwo. Inantana waxay deganeed qurbaha, saan horeba idinku soo sheegay. Waxay isguursadeen wiil Soomaaliya isguursadeen, nimcatal fushuuq bay ku jireen. Inankii markay isguursadeen, jacayl bay isku guursadeen. Sidii dhalinyaro u hasaawi jirtay bay maaragtay u haasaaween, way isla dhaceen, waa laysa siiyey, reerkoodii baa laga doontay, waa laysa siiyey, waa aroosteen, waa is aroosteen. Alxamdulilah, waa isku degeen, waa isku baraareen, waa isku bulaareen, ubad baa Ilaahay kala siiyey. Sidii iyagoo iskaga degan oo u nabad qabo, ubadkoodii korsanaya, alxamdulilah, oo nin weliba ay tiri waa nin roon buu ahaayo, maxay ahayday, dee caruurta take care of gareeyo, aniga ilaaliyo, oo biilashayada iyo kiradayada iyo gacanta wax walba noogu haya buu ahaa, oo aan noo darayn oo bakay lahayn oo yaa raggan dee greedy-ga ah aan ahayn ayuu ahaabay tiri inantaasi. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay tiri anagoo nolol qurux badan ku jir oo dabaalanayna oo nimcatal fushuuq ku jirna ayaa amarada Ilaahay waa iska fara badan yihiin, wiilkii uun mar qura sidaa isku bedeli. Haba isbedele, ma xumee, yacni qof isbedeloo de la koobgarayn karaa ma la wadi karaa jiray. Waan ku wadi kari waayey, adigu baddaasuu iska galayoo dee maasha Allah, adigu waa maxay ahayday, arrintii farahay ka baxday, arrintii faraha ayay ka baxday. Maasha Allah, sidii waxay tiri faraha markay ka baxday, anigii hooyo ubad haysataan ahay, ubad yarar haysata, qorba joogta, isagii waa kan oo maaragtay noloshii qarqar uga dhacay, waan isku wadi kari waayey. Kabacdi waxaan kuri, walaalkayo, waxaan rabaa inaad maaragtay dee iska kay fasaxdo, dee aynu sidaa ku kala tagno, waayo dee adiguna sidanaad tahay isbedeli maysid, aniguna dee carruur yar baan la daala dhacaynayaayo, dee maaragtay dee labadi saddex wixiiniba dee adiga iyo carruurtii aniga saddexdeeniba dee isma qaadi, anigu keligay dee ma qaadi karaayo. Alifkooda iska soo dhammaaday, waa iska soo gabagaboobay, waa kala tagay. Waayahay, inantii iska carmaliyayso, muddo iska socoto, muddo iska socoto, muddo iska socoto, maasha Allah, madaxa iska kor isaga taagtay oo dee gabadh Soomaaliyeed waad garan kartaan oo carmaliyeynayso, dee madaxa kor u fidhatay. Waxay tiri anigoo dee saa isu ruxayo, iska soo kabtayo, maasha Allah tabaarikallah, taagan, warba waa ka dambeeyo, jabba waa ka dambeeye, aan hararaf idhaahdo oo idhaahdo wadanka waa inaad ka guurtaa, caruurtan waa inaad la doonataa wadan islaama, wadan islaama oo lagugu baro diinta iyo Qur-aanka iyo maaragtay dee adnaa diintaada ku ilaashatid, ubadkaaguna ay kuugu badbaadaan. Bila gur hararaf baan idhi, qaaradii aad garanaysaan baa isku shubay bay tiri. Qaaradii markaan isku shubay, waan iska degay, guri baan iska kiraystay. Maxay ahayday, weliba sidaasay tahay buu haddana wiilkii carruurta dhalay na take care of garaynayo, na ilaalinayo, biilka naga soo dabadiraayay, maadaamaan dee kuwii waan guuraya, carruurtan wadan islaam baan la aadayay. Dee hadalka muusoo celina, wuxuu yidhi yaa waa kaasana, wixii aan idin kari karayay yaan idin soo diraya. Haye, waxay tiri guri iska kiraystayo, iska baraarayo, iska barakoobayo, iska walaalay carruurtaydii anigoo maaragtay bay tiri, maxay ahayday, haysto oo malcaamadii iyo iskuulkii iyo maaragtay dhinaca marba dee ay nimco Ilaahay ku jirna, Ilaahay wax ku dhiba ma waaye, warba waa ka dambeeye, ayaa waxay tiri nin cirkaa iyo dhulkaa laga soo tuuray unbaa dhuuca laysoo geliyey. Inankani waa inan caynkaasa, waa inan wanaagsan, waa inan hebel hebel la yidhahdaa, waa nin moodaada, waa nin shiikha biyo madaashe, farta afkaa dadka geliso ma qaninayo, waa kaas. Waxaan rabnaa dee inaad maadaamaad adiguna gabadha madax bannaan tahay, caruur yareer haysatid, maaragtay dee waad isaga baahan tahay nin wadaado carruurta kula ilaaliya. La ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ileh. Waxay tidhi iska yara madax adayga markii hore, iska madax adaygayo, iska madax adaygayo. Markii dambe baan ku bal waayahay, keena wuxuu hayaa lasla eegay. Waxay tiri waanu sheekaysanay, nin iswiida oo nacnaca oo xalwada oo buskuda Oo waxay tiri aan laga sheekeyn karin ixtiraamka, qadarinta, diinta, yacni maaragtay, salaada salaad lagu daraynin, sujuudda ay goysay, yaa Abu Khamiisiya, adduunkaasaas isku dee cajiiban weligiiba arag ayuu noqda. Ilaahu diintaada u gargaar. Waxay tiri markuu aanu sheekaysanay, dee aan arkay ninkan akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo wadaadnimadiisa iyo dee arrimahan isku dubadhacay, ayaan baan kuuri, dee waayahay, aniguna kugu qanacsan, adigu ma igu qanacsan tahay? 100% kugu qanacsanahay, kugu qanacsanay aniguna. Meher baa dhabna lagu siibay tiri. Wuu iska shaqaystaabay tiri ninkii oo maaragtay dee nin iska shaqaystoo nimcatalfushuuq ku jira weeyaan, oo waxba aniga aan iga baahnayn, haba yaraatee aniga aan waxbaba iga baahnayn. Meher baa dhab laygu siiyey. Aqalkii baan maaragtay dee iska yara hagaajistay, iska sharaxday, gow ka siistay haddii alaba idmaayo. Halkii baan dee gabadh la qabo oo marwaa ku noqday. Waxay tiri ninkani hadal xuni ma odhanayo, war xuni odhan maayo. Waxay lacag keeno, naag qurbo ka timiyo, dee lacag walwaalisa, dee yaa wixii lagu yara yaqaanay raggeena ma laha. One b one b waxay tiri ima weydiiyo, biilkaasuu ii dhiibaa, biilka inoo samee, inoo kari buu yidhaahdaa. Gawban ka siiy, waan ka qaadaa, waan karsanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay tiri waxaan leeyahay leylatalkhadarkan Ilaahay ku siiyey adduunka kana ma jooga bay tiri. Nin qor Afrika joogo, maxay ahayday, dee aan waxbaba kulahayna lacag keeno, naa dhoofoona soo dhoofi lahayno. Waxay tiri jacayl Ilaahay og yahay ayaa ninkii u qaaday. Halkaas ayuu ka samaystay guri bay tiri qalbiga agtiisa. Warba waa ka dambeeye, weliyo bile warba wuu dambeeyaa. Halkaas ayuu maaragtay, waxay tiri, ayuu qalbi ka samay, qalbigaygu guri ka dhex samaysta. Waayahay bay tiri, dee miyaaba lay soo marinayaa? Waxay tiri saasuu idhaadhacsada, ha jabin, ha dhicin, maxaad u baahan tahay, maxaan ku qabtaa, abaayo macaaney, walaaley macaaney, hunoy macaaney, intii af Soomaali ugu quruxda badnayd buu igu yidhaahdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah bay tiri. Waxay tiri aniguna dee ismaba kala garanayaba. Waxay tiri ismaba kala garanayo inantaasi, absolutely ismaba kala garanayo. Nin sidan ahay Soomaali ma ku jirin, nin sidan xabxab u ahay ma Soomaali ku jirin. Nin naftaydii baan sheeko, waxay tiri, ku dhameeyey. Naftaydii intaan meel la fadhiistay unbaan sheeko ku dhameeyey. Waxay tiri waa jiraaye iimaansa baan idhi, waan iska iimaansaday. Sidii baanu ku wada noolayn, muddo dheer baanu ku noolayn meeshii, maxay ahayday, aan dee diinta u diin doontay carruurtu maaragtay aan la qabtay. Waxay tiri markii dambe ayay noqotay dee waqtigii carruurtii yara koreen bay iska soo gabagabowday. Waxaan leeyahay de wadankaygii aan ka imi ayaan iskaga noqonayaa, dee adiguna ama waan ku dhoofin ama maxay ahayd dee anaa ku iman. Dee laba qof oo israbaasay dee wada noolaadaan ma waayaane, yaa alkii igu halleetaas aniga. Dee waxay tiri waa kaysoo amba bixiyey, garabkaaga Ilaahay galo, gow yaa boorsooyinkii xidhxidhay. Cajaa'ib shiikho oo halkii inantii garabkaaga Ilaahay ha galo. Waxay tiri waayahay. Siday sheekadu sidii ahayd ayaa waxay tiri aan telefoonka ugu wada hadli jiray, telefoonka uu igu jiray, annaanan uga baxaynin. Dee jacayl iyo maxaba iyo malab, love to love, qalbi to qalbi, wadna to wadna ayaan waxay tiri isku haynin. Waxay tiri markaa already ninkani isagu go-aan buu gaadhay, maalintan kasoo guuray go-aan buu gaadhay. Aniguna waxaan ahaa laxdhokani abaar moog, laxdhokani abaar moog baan ahaa. Isaguna go-aan buu gaadhay. Dee haasaawihiisa iyo wuxuu kala haadinayay, wuxuu kala hufaayay hoosta ka watay. Anna waxaan leeyahay laylatal qadarkii Ilaahay kuu soo diray ayaa halkaa kuu fadhiya, maba dee ka hadalba maleh ayaan taaganahay. Cajaayib shiikhu. Waxay tiri muddaan soo maqnaa. Maalinta dambaan kuuri dee waxaan rabaa inaan ku ashkatoodo, safaaradii aan tago, aan kuu imaado, waraaqi ku xoreeyo, wax walba. Waxaan ku jeclaaday bay tiri aan lay ilaa hadda. Dee waxay tiri aan waxyaabihii dee iga jari waayey, nin one penny, one penny kule isii ma aha oo Afrika jooga oo weliba dee shaqadu haystaana. Dee shaqo markii dambe dee aan ogaaday dee shaqo kalaasiga, laakiin marka anigu aan isleeyahay waa iska shaqo yaro haydala soo daya, waxba badan ka heli maayo. Waxyaabaha aan dee niyadeeda aan ka goy waayay bay haybad naa ninka wanaagsane gobta ahee lafa gobeed lehe isagoo Afrika jooga aan waxba maanta kulahayn iisoo diro $100, isoo diro $100, isoo waxbaba kulahayn. Ninkani waa gobgobay dhashay, nasab iyo wuxuu kasoo jeedaa dad goba. Waxay tiri sidaan sidaa u ahaa ayaan kuli walaalkay waxaan doonaya inaan ku imaado safaaradda, imaado, hawli ku xoreeyo. Har raf bay tiri, kaalay. Waayahay buu yidhi, soo bodo sooyaa kaalay, dee waa inoo dhagaygaati. Waxuu yidhi Waxay tiri tigidhkaygii baan soo goostay, dee shoppingkaygii, hadiyadiisii, adduunkii, wixii de cadaradii iyo uunsigii gabadha Soomaaliyeed lagu yaqaanay, uunsigii, cadarkii, adduunkii, dee labisaadihii, ila naag ninkeedii u tegaysaan hayo. Waxay tiri waan ya waad iska garan kadhaane. Waxay tiri adduunyo shandadaan soo raray, hadiyadihiisii oo shandada ah, labiskaygii oo shandada ah, cadaradaydi oo shandada ah, uunsigii, barafumadii, dhiishtacadii, tii hoose iyo tii sareba, waalkii riwaayadii iyo tii ciridkay soo saaraysay iyo tii ilkaa ridaysayba, arrimihii oo dhanba. Waxay tiri baan soo baagaraysta, soo dhoofin, kasoo degay. Waxay tiri markaa aan soo degay ayaa waa igu beriyey, waa baaba qac igu yidhi. Waayahay, waxay tiri telefoon qararac qararac, telefoon bu ku jira, telefoon bu ku jira. So ninkuba inan yaroo yaa 15 jirilka casa ayuu saydhka docda docda u saaray. Waxay tiri igama xishoonayo, ismalaha naagtaadiibaa kuu timi, naagtaadiibaa kula joogta, intaasoo kunoo mayl bay kaaga soo dhooftay, maxay ahayde, bal intay kula joogta xitaa u dulqaado, dee isyara basri. Waa gabadh baa markaa waxay tiri telefoonka magaciisa de magaca gabadh baa ugu qoran. Waar gabadhani waa ayuun baan bay tiri. Waa gabadhaanu qaraabanahay, hashidaysani, don't worry, waa gabadhaanu maaragtay qaraabanahay. Haye, waxay tiri waan iska aamusay, laakiin gartay in wax si yihiin. Waxay tiri anu waan jecelahay ilaa xad iyo ilaa xad iyo ilaa xad baan jecelahay, kamaba maarmi karo gabadhan iyo waxaan iyo gudhoodaniba ima muuqato, ninkan isjaakaynaya jaaketka birta sitaaba ima muuqadaan, jacaylkeena ka weyn baan qaadaya. Waxay tiri waayahay, safaaradii geeyey, applicationadii soo xoreynay, gow gow kaga soo siinay, wixii oo dhan muddaan soo joogay. Intaa weliba way tiri caruurtayda aan kasii tegaya waxaa u dheeraa inay dee dad u geyso, lacag laga qaato, caruurta dee ay lacag ka bixiso ayaa u dheeraa. Jabkaaga wuxuu yidhi waa markaad ya nin isku doonto qurba jooga, Afrika jooga, adigoo qurba jooga, qurba kale jooga, Afrika jooga, waa jabkaaga, waa lacagna kugu yeedhi mayso, shilina kuguma yeedhayo, caruurahana dee yaa xaalkooda Ilahay baa og. Waxay tiri iska soo dhoofay, iska soo noqda. Yacni nin Afrika jooga oo maxay ahaydeen dee shaqo dee permanent aan haysan ama business haysanin ama waxa dee uu isku huba haysanin, oo shaqo yaroo dee marna la heli karo marna la waayi karaa ah haysta, oo aan lacag weydiinaynin, oon fiise ku kululayn, oo markiiba wuxuu la soo hadlay, markaa ay u timi wuxuu la soo hadlay dad ehelkiisa ah oo wadankay joogtay jooga. Waa loo sheego, war imisaad bishii qaadataa? Dee bishii intaasay soo gasho oo maxay ahayday marka war annaga bishii intaa iyo sanadkiibayba intaasina soo gasha aad ku qaadato wadankaaga iyo Afrikee iska joog, halkan waxba kaagama soo horeeyaan. Already wuu qalxaday qishkii, waana isugu jirtaayo, dee waa nimcaatal fushuuq buu ku jiraayo, waa kan shaqada haystay kala degan. Caruurtna dee biilin maayo, iyadana biilin maayo. Waxay tidhi markii aan noqday bal ninkiiba sidiiba maaha, iska waran, ma fiicantiin hayaba, uu dhigaa telefoonka, iska waran, ma fiicantiin, ninkan dee saacadaha iyo maxay ahayd haafgelinka isla hadli jirnay kiiba maaha. Maalintii dambe ayaa safaaradii ila soo hadashay. Waxaa la yidhi waa inaad dee ninka haddaa anagu kuma rumaysanayne, ninka haddii aad qabto waa inaad mar labaad aad ku noqotaayo, maaragtay, aad u tagtaa oo dee tigidhkii aad la kaalidid ood tustid. Waayahay bay tiri, waan ku noqday, waan la hadlay, waxaan ku ihi safaaradii saasay igu tiri, fiisihii waa kuu diyaar, wax kasta waa kuu diyaar, laakiin waxaa layga rabaa inaan kugu soo noqdo oon dee mar dambe tigidhkii aan dee mar keliya cidina ima rumaysanaysee aan mar dambe bal tigidhka waxay tigidhka labaadna soo tusto ninkaaga yahay, waan saan dee maarata proof wax cad aan maarata u helo. Waayahay, waxaan rabaa xaajiyow inaad iga soo bixiso tigidhka. Tigidha naata maxaa kaa qaldan? Naa tigidh lahayne horta ma haysa soo kama horeyso tigidhka, ma haysaa soo kama horeyso. Anuu tigidhna ma hayo, wax alaale waxaan hayaa ma jirto, dadaad imanasana kaale, haddii kalena maca salaama. Waxay tiri waxaan istidhi yaa bal adigu ha degdegin heblaayooye, ha degdegini, bal adigu maaragtay. Maalintaabay tiri horta qalbi jabkii igu dhacay ilaa hadda way haystaa. Waxay tidhi waan aad baan u murugooday, yacni ninka intaasoo sanadooda aan isqabnay, ninkan shaqaysanaya ee maanta tigidhkaaga yidhi ma bixin karo, waa sheeko dheer. Waxay tiri dee naf jacayl hayaa ma harsato, aniga jacayl iyo wanaag iyo muxubo iyo tusay baa maaragtay igu taagan. Waxay tiri cirkii dhul meelaan ka keenaba tigidhkiis kusoo xarsho jabta de isla garanaayadeedii, dee shandadihii isla garanaayadiisii, hadiyadihii, adduunkii, waxaygii delanaag haddana ninkeedii u dhoofaysaan ahay. Allah, waxay tiri haddana halkii baan baagarayey.
Oo ii dheer tahay carruurtii yaryareedna inaan qof kaga tago oo lacag ka bixiyo. Waxay tiri, gawbantiin iskaga soo siiyey dayniyada kanaba waxaan kusoo helay. Waxay tiri, raraf baan idhiyo, halkuu joogaan ka degi aqalaanu gabadhaanu saaxiib nahay oo maaragtay ehel family friend nahay ayuunbaan dirig dam telefoon diran ku yiri, gabadhaasaan maaragtay u tegayaayo, gabadhaa ku degun baan idhi. Gabadhii baan ku degay. Gabadhii oo isu kaaya garanayso, isu kaaya ogeyd waa tahay. Waxay tiri, maxaa dhacay? Waa maxay dee ninkaaga suuka magaalada joogo? Naa ninkii maaha dee, waana soo goostay dee, waana nimi, waxaan rabaa bal ninka inaa la dhexgalo, nala ogaado. Waxay tiri, waa ila hadasho, waar dee maxaa dhacay, sad wuxuu wadaayo dee gabadhii halkana joogtahay? Waxba ma jiraan, way iska hinaastay, way iska masayrtayo. Maya, gabadhayda waan jeclahay, iminkana waa imanaya, waan xaal marinaya. Waxay tiri, waa ka gaadhay guriti, hodheel baa diririg damlaysii. Hodheelkii baanu habeene ku jirnay. Habeene markaanu ku jirnay, yiri, dee walaal macaane, waa qaale hodheelku, ee guri baan ku jiray, kaale dee, gurigaagii baaba cado aad ka tagtay baaba cade, kaale. Waxay tiri, gurigii baanu tagnay. Miyaaba layga xiiranayaaba, bay tiri, horta maba layga xiiranayaaba, maba layga xiiranayaaba. Sii gal soo bax, sii gal soo bax, sii gal soo bax. Telefoonka ila waa nin jacayl hayo, jacaylkan isaga iyada u haya mid la eg ayaa iyada isagana qof kale u haya. Naftayda naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Waaba heestii ahayd, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Waxay tidhi, aniguna halkanaan, waxay tihi, hilmada taa iga dhacdaa, maradaydii qoysa waan maroojiyaa, heleleleleleq heleleleleleq. Maxaa ka siiya? Maxaad ku samaysay? Muxuu diidaya? Muxuu qoonsaday? Alla qalbiga alla halkanaan baroorinaya, bay tiri. Waxay tiri, sheekadu siday sidii ahayd, waan iska soo dhoofa. Telefoonkii kasii dar, waaba kasii darayba. Waxay tiri, anigoo yaabay oo amankaagay oo quustay oo qurhgoostay, kana maarmi karin oon ka cadgoosan karinna, ayaan maalina fiir siiro geliyey, bay tiri, siiro gelgeli. War maxay dee sheekadani maxay tahay? Niyahow, habeen koob caanaa imaad waraabin, ninkaygii baa tahay, waad shaqaysataa, maxaa kaa qaldan? Maxaa hee kaa qaldan? Kuye maxaa dee waa caadiya, waxba igama qaldane, maxaad aragta? War na fur dee, anagu sidan kuguma hayn kare, iba fur sidan, anigu naftaydu raalli kaagama aha, warqadaydii siinaad iska kala hoyanay. Waxay tiri, markaa ninkayga waa rabaa oo anigan dee doonaya, waxaan siri dee siiro gilgilo sidii dumarku siira xarifin jireen, siira xarifi. Maxaa tiri baa un baa yidhi, maxaa tiri? Ma saasaad go-aansatay? War waanu go-aansano, waanu rabnaayo, warqadayadiina sii. Dee dalqadii unbaa dusheeda ka yeedhay, bay tiri. Wax u hadla uun ayuu doonayay, dalqadii unbaa dusheeda ka yeedhay, iska qabo. Waxay tiri, telefoonkii igu dhig anigii. Waxay tiri, ime iba mee ma joogee, baroortaydii geela ka cabay, qacdii qalbigayga ka yeedhay, sariirta ayaan bilola jiifay, bay tiri. Sariirtaan la galay, sariirta ayaan la galay, waa qacdii qalbigayga ka yeedhay, bay tiri, iyo xanuunkii i gaadhay. Waxay tiri, hoog iyo balanbal iyo guri madow oon Ilaahay igu madoobeyn ayaan dhex fadhiista. Wii wii ilmo way iska soconaysay, bay tiri, 6 bilood iyo dheeraad ayay ilmadaasi iska soconaysay, bay tiri. Habartaa yay tahay muuse odhan, bay tiri. Marka waxay tiri, reerihii iskaayo baray ayaa dee maqlay sheekadii oo dee gabadhii heblaayiyo ninka way kala tageen oo dee saasaa dhacdo, saasaa dhacdo. Reerihii baa ila soo hadlay. Markay la soo hadleen bay waxay tiri, nidhi dee saasaa dhacday oo waan u ay sheegto u ay warramo halkaasoo tigidhkii baa xitaa heerkaa uu ka gaadhayo. Yaa ma ninkaasaa tigidh kuu diidi kara? Ma ninkaasaa tigidh kuma soo diri karo? Naa bishii intaasoo kun buu qaadan jiray, bay tiri. Un baa lagu yidhi, bishii intaasoo kun oo dollar buu qaadan jiray. Hoogtooy alla ma hoojiye. Maxay ahayday, gabadh yar oo 15 jira oo babyana maalintaad saa u baxday diyaarada u raacday ayuu bac isku siiyey, wuu qabaa. Soo waxaad gartay maaha, qurbahan iyo wadankan iyo fiisaha la gariiraysa la daba ordaysana kaagama baahno. Hortaabu soo waraysto, waxaa lagu yidhi, waar ha isku soo lugoyn, annagaba baraf bacagiina gooye, ha isku soo hee lugoyna, annagaba baraf bacagiina gooye. Markaa cidlaad gudaysay ninku inuu shaqeeyo soomaad ogeyn? Dee anigu waan ogaa inuu shaqeeye, miyaan dees lahaa ninku lacagta intaa leeg baaba laga qaataa dee Afrika iyo eriyadeeda iyo wadankeeniba. Na intaasoo kun oo dollar ayuu per month qaadanaya. Waa waxay tiri, ninku ha dhintay saatasbagu saa kasii qor, haba dhintay haba qaataba, bay tiri. Intaasoo maxay ahayday lacag kun ha qaatee, hadduu garan waayo koobiya gabadha ah. Waxay tiri, biilkayga iyo markii dambaan kasoo dhoofay, bay tiri, iyo markaan la joogayba biilkaa yar igu darsada maxaan wax kale iguma darsanaynin.
Cadarka, unsiga, kharashka, tigidhka, maxay hadiyadda, ha kala qaban, ha kala goyn. Adduunku saasaa waxay tidhi inu fariqaya xubna haysta Afriku jooga, jacaylkaaga waa qalbigaaga, waa ninkaaga, waa xabxabkaaga. Hey, waa halkii reerkii inoo dhawaayay. Waxay tidhi dee haddana waxaa igu sii dhacay damage labaad ayaa qac igu soo yidhi. Nafsigu waa gudaama gaabiyo. Waxay tidhi nafsigu waa gudaama gaabiyo. Sidii sheekadu anigu waxay tiri iska bogadhayday oo iska bogsaday oo dee waxay tiri muddo sanad iyo 2 iyo 3 ay igu qaadatay, waan iska boogadhayday bay tiri, waan iska bogsaday, Ilaahay baa maaragtay maxay ahayday ii bogadhayay. Waxay tiri deegaan degaha intuu corona yimi, corona intuu yimi baa fidiga loo saaray, fidiga inta ayaa loo saaray corona. Corona aynu karaahaysanayn, nabsiyuu soo saaray aasnaa. Intuu yimi baa waxaa tiri fidiga loo saaray ninkii, shaqadii ka kala qarartay oo wax waliba ka kala qarareen, oo gabadhii caruur yaa Ilaahay xaalkooda ogyahay oo dee barakaysan la yidhi iska qabo oo iska qabo oo iska qabo. Uu meel allaale meel wax kasoo qabto waaye, fara madow iyo fara maran buu istaagay. Shaqadii uu ka qaadanayay dhowrka kun ee dollar bishii, corona xagga kale ka rogay. Xaafadaadi kasoo farxalan baa lagu yidhi, saaxiib, xaafadaadi kasoo farxalaa lagu yidhi. Caruur yaryar oo barakaysan oo nimcadu ku badan tahay alla waa u dhiibi. Maxay ahayday inantii yareyd adduunkii biil la-aan, lacag la-aan, kharash la-aan. Waxay tiri kabna walulaya, kabna walalaadinaya. Ilee raggu ma quustaane. I hope ninkaas inuu cajiladaa daawanayo. Ileen ma quustaane, raggeenu ma quustaane. Ileene wuxuu sameeyey telefoonkii gabadhiibu soo raadiyey. Dee liilalow, nabsi baa igu dhacay, isaamax, kana igu dhacay, kan kale igu dhacay. Waxaad ahayd qof aanan heli karay, quruxdaadii maanaa heli kara, udgoonkaagii maana heli kara, qadarkaagii maana heli kara, noloshaadii maana calacal bugow ka sii maana heli kara, maana heli kara, maana heli kara. Ma iminkan ku macaanaaday bay tiri, ma iminkan ku macaanaaday? Markii hore markaad sijeedka igu furasay halkaad ku maqnayd, miyaanan tan ahayn iminka aad ammaanta la dul taagan tahay? War iga bax telefoonka, waryaa, telefoonka iga bax. Marka inuu sasabtuu rabaa, bimacnaa kelima inuu sasabtuu dee rabaayo kaarka ka xoqdo. Anigu walaasha waxaan ku ihi block u dir isaga iyo halku kasoo jeedo iyo halku ka yimiba, block u dir, block u dir ninkaas iyo kusoo dabaysan. Idinkuna walaalahayow intaa in leeg bay halkaa ugu soo qoray inantaas, waayo dumarka Soomaaliyeed way qalbi jilicsan yihiin, wixii ku dhacaba way soo ilaawan. Ilaahay ka magan gal shirkiisa iyo khayrkiisaba. Ninka ku sharfi waayey ee telefoon kugu furay, telefoon kugu furay, qiimaba agtiisa kamaad lahayn. Intii Ilaahay kaa saaray adduunyana sadaqad Allaha kaaga dhigo. Wax kale aan idhahdo garan maaye, sadaqad Allaha kaaga dhigo. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qiima isu yeela. Haddaadan naftaada qiimo u yeelin, naf kale kuma qiimeynayso. Waa habeen xalay tegi inay naf kale ku qiimayso. Naftaada qiimo u yeel. Ninkan la xisaabtan markaad guursanayso, especially markaad hooyo single mother oo carruur haysata aad tahay. La xisaabtan, maxaa kaa qaldan dheh. Dee sheer bisheer ma kafaa, waa inaad kafaalo qaadataa at least. Haddaadan wax kale soo gelinaynin, 300, 400 ee dollar bishii waa inaad siisaa, adii soo dirtaa. Waa markaad cheap iska dhigta dhulka weliba saa isu daadsid. Naa qiimaynu leenahay, hayna qiimo ridine, oo dumarka Soomaaliyeed qiimay leeyihin, hays qiimo ridine oo iska ilaaliya raggan inta diyaaradda u raacdana tikidhka u goosanaysaane. Ilaahay maxay ahayday baa amuurihiisa watee aad tikidhka u goosanaysaan eed wax walba idinku weliba la daba taagan tihiin. Ragga mas-uuliyaddooda u daayay. Ilaahay idankiimu xabad roodhiya cuno, jabkaadna jabsaha ku yidhahdo, isna jabkaa ha cuno. Ragga mas-uuliyaddooda u daayay, mas-uuliyadda ragga ha ka qaadin, qiimana isu yeela. Intaasay walaashana idin soo fartay, anna aanina farayaa. Inantaasi waxay tidhi hablow qiima isu yeela, qiima isu yeela. Anna waxaan idin leeyahay qiima isu yeela. Intaynu qisas dambe ku kulmi doono insha Allah bismillaahi kariim, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.